يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
رمضان،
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 رمضان.
ومسحراتي يلف يدور، وصوته يسبق خيط النور.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga eh, ahlan wasahlan, kusoo dhawaada Faiza's World. Meel kastoo adduunka aad ka joogtiin, waxaa idin leeyahay nabad iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaq ku jooga insha Allah. Maanta waxaa noo hayaa kareem iyo face washkiisa oo maasha Allah eh, aad idin cajabi doono, anti aging eh, wejiga cadeynayo, yareynayo, oo wejiga qurux iyo dhalaal iyo shining ka dhigayo. Soo dhawaada asxaabta insha Allah. Haddii anugu cusub tahay channelka, subscribe dheh, like iyo share, bellkana on ka dhigo. Haddii aad tahay asxaabteeni hore noola joogay oo familka kamid aheeday, like iyo share dhaha videoga, la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aadaan uga mahadsantihiin. Waa bilaabaneynaa haddana insha Allah. Waatana asxaabta alaabtii aan ka sameysanaynay kareemka iyo face washka. Waxaan ka sameysanaynaa hal shay bisaan ka sameysanaynaa, waxaa waaye bariis. Bariiska marka asxaabta wuxuu u fiican yahay wejiga, timaha, jirka, maasha Allah. Yacni wejiga wuu yareeyaa, wuu cadeynaa, yacni quruxuu ka dhigayaa, yacni dhalaal iyo qurux iyo shining uu siinaa wejiga. Timahane horaan igu soo tusiyaba, timahana waa dheereeyaa, waa qurxiyaa, maasha Allah waay asxaabta. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa face washka. Face washkan asxaabta hadda ka hor waa soo sameeyey, markaas YouTube waa ku cusbaay, yacni sanad ka hore aheeday. Face wash waxa waaye maasha Allah eh, aad iyo aad u fiican, saliidda dabiiciga ah oo kuu xafidaya wejiga, waa cadeynaya weji, wuxuu ku siinayaa qurux badan oo dhalaalayo, anti agingna waaye, waa ku yareynaya wejiga, waa yareynaya. Waxaa u baahannahay hal bakeeri oo bariis ah iyo hal bakeeri biyo ah. Marka bakeeriga bariiska waxaan ku qasaynaa halka bakeeri oo biyaha ah. Waxaan u sugaynaa marka 2 saac ilaa 3 saac oo noo qasnaanaya. Marka halka bakeeriga oo bariiska ah waxaan u kala qaybinaynaa kareemka iyo face washka labadoodaba, halka bakeeri u kala qaybinaynaa insha Allah. Bariiska intuu nooga sii qasmaya asxaabta, saabuuntan sii hoolanaynaa. Saabuuntana waa tanaa, saabuun Dove waaye. Yacni saabuunta Dove waxa waaye saabuunteeda mufadalka waaye. Ino saabuunta oo Dove waxaan ku doortay calashaan waxaa waaye kareemka ku badan, yacni 30% waxa waaye kareem waaye, maasha Allah waaye, aaday u fiican tahay. Waxay u fiican tahay wejiga oo qaleelkay u fiican tahay saabuunta Dove. Saabuunta waatana asxaabta, nusle uga baahneynay. Marka hadda waxaan diyaarsanaynaa alaabihii kale oon ku dareynay. Waxaan soo shiiday bariiskii oo noo qasnaay. Bariiska marka wuxuu noo qasnaay ilaa 3 saac mal oo noo qasnaay. Marka qalaadadan ku shubay, qalaadadan kusoo shiiday, haddana waa miirinaynaa. Waxaa ka rabnaa bes biyihiisaan ka rabnaa bariiska. Waxaa ku darsanaynaa rose water ama ma'ward. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidda oo jersaliin. Wax yar adi maka badinaysid, wax yaraa ku daraysaa, qaadada yarta nuskeeda camal. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidda looska, iyadana wax yar lee lagu daraa. Iyo vitamin E oil. Marka waa isku qasaynaa face washkeena. Intaas waaye asxaabta. Face washkan haddii wejiga aa si toos ugu isticmaashiin, maasha Allah waaye, aad u fiican yahay. Wejiga waa yareynayaa, waa cadeynaa, anti aging waaye. Wejigaaga wuxuu ka dhigayaa yacni baby uu ka dhigayaa, dhalaalo ku siinaa iyo qurux. Wuxuu kaloo sameynaya badmadowga oo wejiga qoraxda ee sababta wuu ka qaadayaa.
Finanka madmadowga oo sababa wuu ka qaadaa wejiga. Maasha Allah waay asxaabta, isla ogaada face washkan. Bes waa asxaabta, hadda face washkeena diyaar uu noo yahay. Waxaan usoo diyaarsanay caagan aan ku shubanaynaa. Maasha Allah, quruxuu kusoo baxay, kareem smooth ah oo kaal iska argo kusoo baxay. Isticmaalkiisana ay waqtiyaa isticmaali kartaa. Subaxdii markii hurdada kasoo kacdo waa isticmaaleysaa, galabtii, habeenkii. Maasha Allah, wejiga qurux low kaaga dhigaya. Haddana kareemkaan diyaarsanaynaa asxaabta. Bariiskii oo hore aan usoo shiidnay oo nus aan uga qaadanay face washka, nuska kale kareemka aan ka diyaarsanaynaa haddana. Marka waa miireynaa, si fiican aan u miireynaa. Waxaan ka qaadanaynaa biyaha leen ka qaadanaynaa bariiska. Marka bariiska hore ma niigu sheegin, bariiska waxa waaye bariiska cad waaye, bariiska cad waaye. La-ina bariiska cad wuxuu leeyahay nashow leeyahay ama cornflour uu leeyahay. Yacni bariiska cada ku fiican markasta markii oo bariis isticmaalaysid, waxaa fiican inaa isticmaashid bariiska cadka ah. Haddii timaha u isticmaalaysid, haddii oo wejiga isticmaalaysid, yacni bariiska markasta waxaa fiican bariiska cada fiican. Haddana waa karinaynaa, dabkaan saaraynaa, dab aad u gaaban aan ku karinaynaa. Yacni wax badan ma u baahna in la kariyo, dabka aada la rabaa in loo gaabiyo. Waa kasaa kareema u noqday, dab aad u gaabsan aan ku kariyey. Bariiska waa kanaa diyaar uu noo yahay. Haddana waxaan ku darsanaynaa aloe vera gel ama dacaar, hal qaad weyn oo waxaan ku daraynaa aloe vera gel. Waxaa kaloo lagu darayaa saliidda qumbaha, yacni saliid qumba oo saafi haddii ay ku taalo, maasha Allah waaye. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidda looska oo wax yar ah. Iyo vitamin E oil. Hadda marka waa qasaynaa, si fiican u qasaynaa, aan isku dhex gelinaynaa. Haddii oo yacni oo wax yar oo kaa kakado, waxaa ku siyaadsanaysaa aloe vera gel aa ku siyaadsanaysaa ama dacaarta. Yacni ani hadda waxaan u siyaadiyey hal qaado. Markii hore hal qaado oo buuxdaan ku daray, haddana hal kale aan gadaal uga daray, yacni shooya ila kakaday. Si fiican aan u qasaynaa, kabacdina jaa-is waaye. Maasha Allah, kareemkiina saan uu kusoo baxay, kareem qurux badan, smooth ah oo faa'iido badan leh. Isla ogaada asxaabta, yacni kareemka iyo face washka marka la isla isticmaalo waa cajabaysiin, wejiga quruxda uu ka dhigayo cadaan, anti aging waaye. Yacni ma layska heli karo asxaabta kareemkan iyo face washka haddii laysla wado oo laysla isticmaalo, wejiga isbedel weyna ku arkaysiin. Wejiga markii oo finanka madmadowga uga tago wuu u fiican yahay, madmadowgaas waa ka qaadaya. Wuxuu kaloo sameynayaa in madowga qoraxda ay u sababto wejiga waa ka qaadaa, waa ka nadiifinaa. Maasha Allah waay kareemkan iyo face washkan asxaabta, isla ogaada, aad iyo aada uga heli doontiin insha Allah markii aad toos u wadiin. Kareemka isticmaalkiisa waxa waaye asxaabta, wejigaaga oo nadiifaa marinaysaa, yacni kareemna waaye maaskana waaye. Wejigoo nadiifaa marinaysaa, waxaa ku haynaysaa adiga ilaa hal sac waa ku hay kartaa. Kabacdina caadiya iskaga dhaqaysaa, biyo caadiya ku dhaqaysaa. Waxaa isticmaalaysaa marka toner isticmaalaysaa. Markasta oo wejiga la dhaqo waxaa fiican in toner la isticmaalo. Marka waxaa yeelaysaa toner isticmaalaysaa, kabacdina kareemkaaga caadiga ah oo caadi u isticmaashada moisturizerka ah isticmaalaysaa, aa marsanaysaa insha Allah. Marka talaajadana in la geliyo waaye, banaanka ma lagu dhaafaayo, isbuuc waa ku haynaa. Face washkana asna saas camal waaye, yani talaajada inaa gelisid waaye, la ina bariisaa ku jiro, banaanka ma lagu dhaafi karo. Labadooda marka waxaa sameynaysaa talaajadaa gelinaysaa, markaa isticmaalaysidaa soo baxsanaysaa insha Allah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina videogeena maantana intaanu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Haddii aad ka hesheen, like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina. Like yaa la hilmaamin asxaabta. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe dheh, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, like iyo share dheh, beelkana furo si video walba aan soo dhignaa u aragtid insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.